Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday, waa Cabdiraxmaan Tusbaxleh oo idin leh soo dhowaada. Maanta waxaan idiin hayaa cashar aada u xiiso badan. Casharkan wuxuu la xiriiraa website-kii aynu sameyneynay ee aynu gacanta ku haynay ee ahaa in macaamiisha aynu u sameyno website ay kasoo dalban karaan cuntooyinka. Innagu waxaynu u bixinay website-keena Barwanaag Foods. Barwanaag Foods qeybta headerka ama qeybta navbarka ayaynu maanta ka shaqeyneynaa. Navbarkeena ama headerkeenu waxa uu ka kooban yahay qeybta loo yaqaano kow brand. Brandiga innaga hadda waxaynu ku jiraa magaca kambanigeena. Brand nameka wuxuu noqon karaa logoda magaca kambaniga. Sidoo kale qeybtan dhinacan right-ka haddaynu eegno, waxa inuu ku jirtaa menu items. Menu itemska waxay ka kooban yihiin home, restaurant, service iyo about us. Sidoo kale background qurux badan oo cagaara ayaynu isticmaalnay. Sidoo kale waxaynu isticmaalnay fixed height ayaynu isticmaalnay. Sidii marka aynu qaabka ugu dhisi lahayn ayaynu maanta baran doonaa. Arday kasta oo isku daya oo sameeya waxay ka caawinaysaa inuu qeybta headerka maanta kadib aanay cidi u samayn ee isaga uu gacantiisa ku samayso. Haddaba aynu casharkeenna bilaabano oo aynu soo furanno Visual Studio Code editor. Waayahay, waxaan la soo baxnay Visual Studio Code editorkan ayaynu isticmaalaynaa. Waxaan u baahanahay marka koowaadba folderkii aan ku shaqaysan lahaa ee aan shaqada ku qabsan lahaa inaan soo furto. Waxaan tegayaa menugeygaan tegayaa, kadibna file baan dooranayaa. File markaan doortana waxaan ka dooranaynaa open folder. Meeshii aan ku shaqaysan lahayn baan raadsanaynaa. Waxaan leenahay aniga halkaan ku shaqaysanaya, waxaan rabaa inaan halkan ku shaqaysto ayaan rabaa. Waxaan leeyahay food website, food website. Magacaas ayaan anigu ula baxayaa. Folderkaasaan ku shaqaysanaya. Waxaan leeyahay folderkaa iisoo fur. Meeshaad doontaa dhigan kartaa, desktopkaaga, meel alaale meeshaa rabto. Hadduu su-aashan oo kale ku weydiiyo authorka, waxaa leedahay accept baa leedahay. Markii halkan layna keeno, waxaan dooranaynaa meel cidlaa baan imanaynaa. Halkan waxaan leenahay file cusub iisoo. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa ardadu inay file kan waayaan. Explorerka mar kasta waa ku dhufo. Haddaa ku dhufato wuu qarsoomaya, haddaa mar kale ku dhufato waa kuu muuqanaya. So waxaan leenahay right click halkan, file cusub baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay index.html. File HTML ayaan samaysanayaa oo index la yiraahdo. Halkaas ayaan waxaan rabaa wax allaale wixii documentigayga ahaa halkaasaan ku qoranaya, wax allaale wixii documentigayga ah. Waxaan u baahanahay HTML5. Kan click markaan siiyo, wixii shaqo ah isagaa ii dhamaynaya. Aan weyneyno si aynu wax fiican u aragno, si aynu xogteena u aragno. Waxaan leenahay noo weyne xoogaa. Documentigeena waxaan ula baxaynaa titlekiisa, waxaan ula baxaynaa Barwanaag Foods. Hadda waxaan u baahannahay inaan run garayno oo si aynu u tijaabino inaan run garayno ayaynu u baahannahay. Waxaan leenahay noo run garee. Live server baa laynoo ku daarayaa. Waa kan, waxaa ku qoran titleka, waxaa inoo ku qoran Barwanaag Foods ayaa inoo ku qoran, Barwanaag Foods ayaa inoo ku qoran. Waxaan u baahanahay inaan wada arko labadayda browserkayga ama preview panekayga iyo inaan wada arko editorkayga. Waxaan u baahanahay kan headerkaasaan qabanayna qaybtaa sare. Aniga Windows 11 baan isticmaalaya. Kor baan u qaadaya, kor kor. Waxaan leeyahay laba, waxaan u baahanahay tab baan u baahanahay. Halkaas kaasaan ku dhufanaya kaas. Waxaa ii haray webkii baa ii haray. Webkana waa soo jiidanaya isaga laftigiisa. Waxaan leeyahay qeybtaas sare isagana iigu tuur. Okay, xoogan waxaan leeyahay resizer iigu samee, saan labadooda u wada arkaan rabaa. Kanna waxaan leeyahay markaan iga qari. Waaya, koodhkayga halkaasaan ku qoranayaa. Hadda waan wada arkaa. Waayahay, markaan qeybta bodyga nimaadno, waxaan u baahannahay layoutska websitekeena uu ka kooban yahay inaan samayno, gaar ahaan qeybta headerka ama nav itemska. Waxaan leenahay waxaan u baahanahay inaan samaysto container. Marka koowaadba Inaan dhammaan elementska uu website-ka ka koobnaanayo inaan dhexgeliyo containerka la yidhaahdo wrapper. Magaca doonta oo la bixi kartaa. Hadda waxaan u baahanahay oo kale inaan comment la imaado. Commentigu wuxuu iga caawinayaa inuu codekaygu noqdo more readable, code aada loo akhrin karo loona fahmi karo. Hadda waxaan leeyahay qeybtan aan qori doono waa qeybtii headerka ama navbarka baan leeyahay, ama navbarka. Waxaan leenahay qeybtii navbarka waxay ka bilaabanaysaa halkan ayay ka bilaabanaysaa. Header waa sameynaa hadda. Tag la yidhahdo header baynu la imaanaynaa. Waxaan la sii imaanaynaa tag kale oo la yidhaahdo nav. Nav waxaynu ku hoos qoraynaa kow qeybta brandiga. Comment kale aan la imi. Commentigan wuxuu iga caawinayaa qeybta brandiga inaan sheego. Brandiga wax kale maaha, waa kambanigeenna ama website-keenna magaciisa iyo logodiisa meeshii aynu kasoo muujinayn. Waxaan leeyahay aniga waxaa ii sameynaysaa href la yidhaahdo id leh. Waxaan leenahay caadi baan u qoraynaa. Waxaan leenahay href baan u baahanahay, kadibna waxaan gelinayaa href. Hadda wax links uma baahni. Waxaan leenahay waxaa iisoo gelinaysaa qofku markuu riixo toos ha u aado homeka ha u aado. Waxaan leenahay waxaan kaloo u baahanahay id inuu yeesho. Id waxaan ka dhiganaynaa brand. Brand waxaan leenahay hadda waxaa ii sameysaa titlekii aan ku qori lahayn. Waxaan leenahay Barwanaag Foods. Save hadda iraahdo, halkaa waa ujeedaan baan umalay. Halkaa waxaa ka aragtaan wax style iyo CSS weli ma aynaan siin. Halkaa waxaa ka aragtaan Barwanaag Foods. Waxaan u baahanahay oo kale in aan qeybtii itemska inaan sheego, qeybtii itemska inaan sheego. Itemska waxaan u sheegayaa halkan aan imanayaa, waxaan iyadana comment ku qoranayaa navbar items. Waxaan u baahanahay marka inaan ul la nimaadno. Ul waa garanaysaan baan u malinayaa, waa unordered list. Waxaan leenahay ul baan u baahanahay. Ul-ka waxaa ku dhex jiri doonaa wax la yidhaahdo li baa ku dhex jiri doonta. Li-gaas wuxuu noqonayaa kow homekii buu noqonayaa. Waxaan leenahay waxaan u baahanahay li. Li-ga waxaan dhex gelinayaa linki baan dhex gelinayaa. Linkigan waxaan leeyahay haddii la riixo waxaa aadaysaa homeka ayaad aadaysaa. Then waxaan ku qoranaynaa home. Magaci aynu qofku arki lahaa waa kaa oo ujeedaan baan u malaynayaa. Halka waxaan ka aragnaa home. Haddii la riixo qofku wuxuu aadayaa home pageka ayuu toos u aadaya, home pageka ayuu toos u aadaya. Waxaan copy garaysanayaa, ma rabo inaan waqti badan lumiyo, intanaan copy garaysanayaa, halkaasaan dhiganayaa kanna halkaasaan dhiganayaa, kanna waxaan dhiganayaa ugu dambe saddexaas. Waxaan kaloo u baahanahay afar xab baan u baahanahay. Kan waa bedelaya, waxaan u bedelanayaa magacii anagu hadda aan u baahnaa. Waxaan leeyahay waxa kan koowaad wuxuu noqonayaa ka labaad baan sheegayaa restaurantska, haddii uu qofku u baahan yahay inuu meheradaha arko ee ka diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan leenahay haddii lagu riixo waxaa aadaa restaurant aad. Kan oo kale waxaan leenahay waxaa aadaysaa serviceska, adeegyada aan qabano. Halkana isagana keensanayna, waxaan leenahay estana noo weyne. Waxaan kaloo u baahannahay ugu dambeyn about us. Halakana waxa weeye linkiga meeshii uu aadi lahaa haddii la riixo uu qofku click siiyo. Waxaan leenahay isagana waxaa aadaysaa about baa aadaysaa. Waayahay, wax style aanu weli siinay ma jirto. Haddaan hadda riixo waa ka, haddaan hadda kan riixo, kan haddaan riixo, kan haddaan riixo oo ka. Macnaha riixitaanka waxa weye click marka la siiyo xagee la aadaya, xagee lagu geynaya. Click marka la siiyo xagee lagu geynaya wey. Wax kale uma baahnin, wax kale inayn qabsano uma baahnin. Halakana waa imanaya headerkaygu halkaas ku xidhnaa soo maa. Halkan aan imanayaa, halkan aan imanaya, waxaan leeyahay headerka halakan ayuu ku eeg yahay baan leenahay. Halkan ayuu ku eegaya baan leenahay. Qofka hadhow way caawinaysaa marka qof soo galo in headerku halka ka bilaabanayo buu arkaya qaybtan inay qaybtii brandiska tahay, qaybtan inay qaybtii itemska tahay. Xogaa commentigan la arki maayo, halkan ka muuqan maayo, laakiin macno u sameynaya applicationkeena, macno u sameynaya. Waxaan tegayaa hadda file separate oo CSS aan u baahannahay. Halkan aan tegaynaa, waxaan leenahay waxaan u baahannahay, annaga waxaan u baahannahay inaad linki noo samayso. Linkiga noo tan aan imanaynaa, VS Code baan aniga isticmaalayaa. Waxaan leenahay fileka waxaan u bixinaynaa May ama header CSS. Failkaas inooma jiro hadda, waa samaysanaynaa. Failkaas wuxuu inoo qabanayaa wax allaale wixii headerka aynu ugu talagelayno stylekiisa. Waa only headerka si styleka aan ugu talagelayno ayaynu halkaa dhiganaynaa. Qaabka aynu hadda isticmaalayno waa external link baynu kusoo xiraynaa. External, internal haddaynu u baahnaan lahayn, halkan aynu ku qori lahayn tag la yidhaahdo style, halkan aynu ku qori lahayn. Haddaan u baahan nahay inline CSS na, halkan aynu ku qori lahayn ama halkan aynu ku qori lahayn, meel ka mid aynu qori lahayn. Laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa separate file oo external link ah. Waxaan leenahay marka waxaa noo samaysaa oo kale typekan sheegaynaa. Waxaan leenahay waa text CSS baan leenahay. Typekana waa inaan sheegnaa. Waxaynu niri link baan u baahanahay. Relationka waxa weeye style sheet. Sidoo kale waxaan u leenahay noociisna waa text iyo CSS. Waxa ku qoran waa contentiga ku qoran weeye, waa qoraal CSS. Waxaan leenahay oo kale magaciisana waxaa la yidhahdaa header.css. Failkaas sidaasa waa inaan samaynaa. Halkan aan tegaynaa, weliba folder baan usii samaynaynaa si inuu ku qurux badnaado documentigeenu. Folder la yidhahdo CSS baan samaynaynaa. Folder la yidhahdo CSS baan samaynaynaa, leanna xoogaa waxaan iska sii dhigdhigaynaa inaan xoogaa professional nahay. Weli failkeenaasu ma jiro. Halkan aan tegaynaa, rootkeeni waa kan, folderkeeni rootka waa kan, waa foodska. Halka meel cidla baan tegaynaa. Waxaan leenahay wax noo abuurtaa CSS folder la yidhaahdo noo abuur. Waa ka, waa laynoo sameeyey. Haddana right click baan leenahay. Waxaa noo samaysaa baan leenahay header file la yidhaahdo .css baan extensionka ka dhigaynaa. Wakaa, failka waa laynoo sameeyey. Soo ma jeedid? Failka waa laynoo sameeyey. Eeg, failku wuxuu ku dhex jiraa root folderkeena rootka aynu ku shaqaysanayno oo projectigeena folderkiisa ayuu ku jiraa. Folderka maxaa ku jira? Folder kaloo la yidhahdo CSS. Maxaa kusii dhex jira? Header.css baa kusii dhex jira. Kan muxuu noqonayaa? Waa indexkii, waa documentigeena, waa failkii aynu HTML-ka qeybta structureka aynu ku qoraynay. Qeybtana waxaynu ku qoraynaa ruleska CSS kan ku qoraynaa. Waayahay, maxaan u baahannahay? Qodobka koowaad, maxaan u baahannahay? CSS kaan tegaynaa, ila soco. Halkaa waxa iska bedelan eegaynaa. Waxaan u baahannahay baan leenahay inaan horta marka hore default reset wax la yidhahdo isticmaalno. Waxaan leenahay all elementiga, dhammaan elementiyada HTML ku leeyahay oo dhan waxaad samaysaa padding zero baa ka dhigaysaa. Wax allaala wixii elementi ah default waxaa ka dhigaysaa zero baa ka dhigaysaa. Tan waxayna ka caawinaysaa in hadda gaabab yaryar baa meelaha ku jira, waxyaaba yaryar baa ku jira, in waxaas oo dhan laga takhaluso. Haddaan save gareeyo hadda, isbedel ma arkayno. Waxaan leenahay marginna waxaad samaynaysaa zero baa isagana ka dhigan. Wakaa hadda, soo ma jeedid? Gidaarkii baa hadda lagu dhejiyey, gidaarkii ayaa hadda lagu dhejiyey. Laakiin marka hore browserka wuxuu sameynayaa 8 pixel ama 5 pixel ama 10 pixel oo kale oo khasaba ayuu siinayaa. Inaa fahanteen baan rajeynaya. Waxaan nidhi 0 pixel baa ka dhigaysaa marginka kor iyo hoos iyo dhan walba, left iyo right waxaa kasoo durkaysaa 0 pixel ayaa kasoo durkaysaa. Waxaan leenahay u baahan nahay qodob aada u muhiima, qodob aada u muhiima markaan layout ka dhisayno. Qodobkan waa muhiim. Qodobka waxaa la yidhahdaa box sizing baa la yidhahdaa. Box sizing wuxuuna ka caawinayaa in aynu habka uu layoutkeena, marka qodobkan layoutku la xiriira, habka uu calculationka u sameynayo widthka iyo heightka, qaabka uu sameynayo ayay caawinaysaa. Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay waxaad ka doonanaysaa border box, box sizingkaaga, ama div ha noqdo ama ha noqdo header ama ha noqdo, maxaan ku rahdaa, span ama ha noqdo paragraph, wuxuu doon ha noqdo. Wixii aad layout ka soo dhigatay, macnaha shayga elementiga aad layoutka u isticmaalaysay, waxaad siisay tusaalaan oo kale 100% width aa siisay, 20% height abaad siisay. Haddii padding ku jiray ama margin ku jiray, waxba kama gelin, 100% buu daawanayaa. Wax difference ah uu kugu reebayaa ma jirto. 10 pixel oo margin aa siisay, 10-ka pixel waxba kama gelin. Waayahay, waxaan hadda imanaynaa qeybteena headerka ayaynu imanaynaa. Waxaan leeyahay aniga headerka waxaa ii sameynaysaa horta height baa ii siinaysaa. Heightka waxaa iiga dhigaysaa dherarkiisa 100 pixel ayaad iiga dhigaysaa. Waxaa kaloo ii sameynaysaa waxa la yidhaahdo padding baa ii sameynaysaa. Kow, waxaa ii sameynaysaa 20 pixel oo padding ah. Waxaan leenahay 0 pixel Oo paddingna left to right-kana waxay iga dhigaysaa 0, top to bottomkana waxay iga dhigaysaa 20 pixel. Kor waa ujeedaa inuu kasoo durkay xoogaa, xaggona hoosena wuxuu kasoo durkayaa. Haddii la gaaro 20 pixel baa laga soo durkayaa, laakiin hareeraha zero waxba. Macnaha gudaha padding iyo margin different baa udhexeeya. Padding wuxuu sameynayaa contentiga iyo borderka ayuu kala durkinayaa, laakiin margin haddaan isticmaalno, shayga ama borderka ayuu kor wax kasoo durkinaya, ama left ama right ama top ama bottom ayuu kasoo durkinaya. Waxaan leenahay waxaa u baahanahay oo kale inaan isticmaalo text align. Text alignkana waxaan leenahay dhinaca centerka isku durug. Waa save garaysanay. Hadda waa ujeedaa qoraalkayga waxaa lii geeyey centerka ayaa lii geeyey. Waxaan kale oo u baahanahay inaan siiyo hadda background color inaan siiyo. Colorkayga waxaan siinayaa RGBA. Waxaan u baahanahay inaan isticmaalo 26, kadibna waxaan isticmaalaynaa 150. RGB waxay ka timi red, green iyo blue. Alphana waa inaan opacity ka dhigi karno oo xoogaa daciif daciif oo kale ka dhigan karno. Waxaan leenahay waxaan u baahanahay 73. Kadibna hadda uma baahnay, hadhow oo kale aan habaysanayaa. Colorka greenka ah ayuu ii qaatay, headerkaygiina ii qaatay. Hadda waan dejiyey headerkaygii. Waayahay, qeybteena navbarka ayaynu imanaynaa. Waxaan leenahay navbarkayga haddii aad ku aragto wax linki, haddaa ku aragto, eeg linkiska kuwa, kan waa linki, kan waa link. Haddii aad wax linkiga ku aragto navbarkayga, soo ma jeedid, nav taggayga waa kuwa linkiyadii. Waxaas dhan wada linki, xariiqay leeyihin. Xariiqaha oo dhan waxaan sabaa inaan wax ka bedelo. Waxaan leeyahay kow, haddii aad ku aragto wax linki ah, text decorationka waxaa iigu samaynaysaa none, wax xariiqa hoosta ka marin. Soo ma jeeda, xariiqda waa laga qaaday. Waxaan kaloo leenahay waxaan u baahannahay text transformationka xaraf kasta ugu horeeya barwanaag bidaas waa weyntahay, waxaa waa weyntahay. Haddaan u baahanahay lower case baan ka dhigi karaa. Dhammaan wax yaryar bay noqon. Soo ma jeedid, xaraf kasta wuxuu noqday lower case buu noqday. Maya, waxaan leeyahay waxaan u baahanahay upper case baan u baahanahay, wax waaweyn baa laga dhigayaa. Maya, waxaan u baahanahay capitalize. Capitalize baan raadinaya hadda xarafka ugu horeeya in markasta lee weyneeyo. Maxaan kaloo u baahanahay? Waxaan u baahanahay color inaan siiyo. Colorka hadda madowga ah ima anfacayo xoogaa, aniga wuxuu igu haynayaa foolxumo ayuu igu hayaa, foolxumo ayuu igu hayaa. Waxaan leeyahay anigu hadda haddii colorka waxaa ii isticmaalaysaa white baa ii isticmaalaysaa, white color baa ii isticmaalaysaa. FF baan leenahay. Colorkan waxaa iga dhigaysaa white color baa iga dhigaysaa. Weliba xoogaa waan sii yara badinaynaa, light light buu yara noqonayaa. FF baan isticmaalay. Okay, colorkiina waan hagaajisanay. Waxaan leeyahay marka qeybta brandka ee qeybta brandka shaqa ka qabanaya. Waxaan leeyahay qeybta brandka imow awowe. Qeybta brandka waxaan leeyahay navbarkayga haddaa ku aragto ID la yidhaahdo brand, soo ma jeed, brand haddaa ku aragto, horta font sizeka waxaa ka dhigaysaa 1.2 em baa ka dhigaysaa. Waa emtaas, waa cabir ka mid ah cabirada wax lagu cabiro, sida pixel oo kale ayuu la yara mid yahay, laakiin xoogaa uu ka yara weyn yahay. Waxaan leenahay font weightka eeg, xoogaa waa weynaaday isagu. Kuwii kale o dhan waa yar yar, laakiin isagii waa weynaaday. Waxaan leenahay waxaan u baahanahay inaad iigu samayso font weight oo kale, inaad igu samayso bold, inaan xoogaa naaxiyo. Waxaan leeyahay font weightka ama 600 oo kaleba iiga dhig. Waxaan leenahay 600 oo kale iiga dhig, ilaa 900 waa dooran karnaa. 600 xoogaa wataa, wax buurbuuran ayaa laynoo ka dhigay. Eeg, brandkan xagee buu ka jiraa? Waa kan brandka, waa soo samayn hadda. Waa kan brand ID-gaas weeye, ID-ga weeye. Kaas ayaynu waxaan wax ka bedelnay, xoogaa fartiisa waa weyneynay. Hadda waxaan u baahanahay inaan shaqo kale qabsado. Shaqada kale aan qabsanaya waxay tahay UL kaygan baan qaabkan ka bedelayaa. Hadday dhibca dhibca yeelanayso, hadday cilado kala yimaadaan, haddii uu anything uu yeesho, waxaan leenahay haddii style aa ku aragtid, shaqada ka jooji baan leenahay. Waxaan leenahay halkan aan imanaynaa stylekeeni, halkan aan tegaynaa simple UL haddaa aragto baan leenahay. Eeg, UL ma ku dhex jiraa layoutkeena? Waa kan, UL waa ku dhex jiraa. Waxaan leenahay haddaa UL aragto, UL-ka waxaa ii samaynaysaa rulekan soo socdaa ku apply garaynaysaa. Horta list style hadduu leeyahay, waxaan leenahay none baan leenahay, ka qaad baan leenahay, wax style ha siin baan leenahay. Maxaan kaloo u baahanahay? Qaabkay usoo muuqanayso flex ayaanu isticmaalaynaa, flex ayaan isticmaalaynaa. Flex Aad bay u fiican tahay, inoo caawinaysaa, waxayna ka caawinaysaa inaynu grid system isticmaalno, inagoo layoutkeena meesha ay kasoo muuqanayso itemkeena, xageebuu kasoo muuqanaya, ma left, ma right, ma centerka, ma bottom. Hadda markaan idhi flex oo save gareey, waa ujeedaa inay dhammaantood isdhinac yaalaan. Eeg, haddaan ka qaado kaa ka qaado flexiga, saasuu noqonayaa. Haddaan idhahdo aniga flex iyo isticmaal, inline buu dhammaan ii wadageliya, dhinaca leftigana waa ka bilaabay. Intaa uma daynayo, shaqaan hadhow ka qabsanayaa, laakiin weli waa sii soconaya. Waxaan leeyahay elementiyadeedii o dhan buu sanka isu saaray, soo ma hoose iskaga jiraan. Waxaan leeyahay war waxaa igu samaysaa gap. Gap macnaheedu waxay tahay space inaan udhexaysiino mid kasta itemyadeena. Waxaan leenahay 1 em, 1 em baad udhexaysiina mid walba, space 1 em ah ayaad siinaysa, gap baa udhexaysiinaysa. Soo ma jeedid? Gap baa mid walba udhexeeya, mid walba gap baa ku jira, mid walba gap baa ku jira. Intaa markaan kaga tagno, waxaan leeyahay waxaan u baahan, intaasaan kaga tegayaa tan. Waxaan u baahanahay oo kale, haddii aad aragto ul ay ku dhex jirto a link, eg, ul ay ku dhex jirto link haddaad aragto, padding baa siinaysaa. Padding macnaheedu waxay tahay linkiga kan waxbayna kama gelin, halkaa linki baa ku jira, sooma e waxbayna kama gelin. Haddaad aragto ul uu ku dhex jiro link, soo ma jeedi? Waa kaa e baa inuu ku dhex jiro, soo maaha? Isagaan shaqo ka qabanayna. Waxaan leenahay padding yar baa ii siinaysaa, xoogaa maarataaba isaga gudaha contentiga kala durkaysaa. Waxaan leenahay 0.5 em baa ii siinaysaa. Wakaa, isagana xoogaa wuxuu sameynayaa inuu eeda gudaha ku jirta xoogaa kala durug yar iyadana laynoo sameeyo. Waxaan leeyahay halkanaan haddana hoos u degayaa. Waxaan u baahanahay haddaad aragto link, haddaad aragto ul ku dhex jira, eg, ul ku dhex jira, waxaan leenahay waxaa ii samaysaa hover, hover, sorry, hover ii samee, hover ii samee. Hoverku macnaha waxay tahay haddii falaadha mouseka la dulgeeyo, falaadha mouseka sidaa haddii loo dulgeeyo, sidaa haddii loo dulgeeyo, maxaa shaqa ka qabsanaynaa? Waxaan leenahay background colorka aan isticmaalayno muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan oo kale haddaan idhahdo hadda red haddaan idhaahdo, waa ujeedaa, waa casaanaya. Eg, waa casaanaya. Kan casaan maayo, baraanka shaqo kama aynaan qaban, waxba uma aynaan dirsan baraanka, laakiin kan waa menuskeeni, soo ma jeedid? Haddaan dulgeeyo waa casaanaya. Intaas waa intii paddingka aan siiyey inuu xoogaa kala weynaado oo kale, waa paddingkaan siinayo. Paddingkaas haddaan paddingkaa ka qaado, soo jeed, you see, waa ku dhigaya. Paddingkaas waxaynu ka haddaynu arkaynaa, waxaynu ka caawinayaa xoogaa inuu chance siiyo, space ah uu siiyo. Waxaan leenahay redka waa ka daynaya hadda, midab yaroo qurux badan baan siinayaa. Waxaan gelinayaa color code baan isticmaalaya. Waxaan leeyahay waxay ii isticmaashaa 33333 ii isticmaal, midabka biyo biyaha ay isticmaalaysaa, qudcurka xogaaga gare iyo qudcur isku jira. Waxaan leenahay kaasaan isticmaalaynaa. Waxaan u baahanahay oo kale border radius. Eeg, koonayaasha markaan dulgeeyo waa border radius baan ku daray, koonayaasha in laga soo yara jebiyo. Waxaan leenahay waxaan u baahannahay border radius yarna iigu dar baan leeyahay. Border radius muxuu noqonayaa? Wuxuu inoo noqonayaa 0.5 em baan leenahay. 0.5 em ii samee ayaan leeyahay. Iyadana kaa, soo ma jeedid? Border yaroo qurux badan, border radius ayaa laygu sameeyey. Wakaa. Waxaan leeyahay mararka qaarkood waxaan u baahanahay in haddii tan la riixo ama tan la riixo ama tan la riixo, midkood ay active tahay. Innaga hadda homekaas ayaynu active ka dhiganayna. Kaas macnaha waxay tahay kaasaa la joogaa active qofka siiyey. Waxaan leenahay haddii ama iska daynana, no problem, baahi uma qabno, waa iska dayn karnaa. Markaynu JavaScriptka gaarno ama layoutkeena aynu dhamaystirno, dynamic ka dhigayno, ayaynu shaqadaa qaban doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waxaan u baahanahay marka anigu hal shaqo ayaan u baahanahay. Waayahay, hadda waynu dhammaystiranay, wax yar baa inoo dhiman. Hadda waxaan rabaa, maadaama aan flex isticmaalayo, in qaybteyda baraanka halkan lay keeno, menugaygana xagga loo dhigo, xagga loo yaaciyo, halkaa la geeyo, koonahaas in la geeyo ayaan rabaa. Hadda wax kale samayn maayo. Bal aan hadda tagno qaybta sareen tegaynaa. Halkaas baynu waxaynu ku qeexanaynaa nav bar rule. Waxaan leenahay haddaa aragto qaybteyda navka, haddaa aragto navku waa kee? Waa kan, waa elementigan.
Elementigan habka aynu usoo bandhigayno layoutkiisa ayaynu tegaynaa. Waxaan leenahay kow horta aniga font family waan u baahanahay. Cafwan, cafwan, waxaan leenahay waxaan u baahanahay font family ayaan u baahanahay. Font familyga waxan waa magacyo dhammaantood. Kaan hadba ka helo ayaan isticmaalaya. Kii marka aan ka helo, waxaan leeyahay waxaan u baahanahay inaan isticmaalo faratan, inaan isticmaalaan u baahanahay. Waxaan u Arial oo kale, Arial oo kale ayaan isticmaalaya haddaan rabo. Waa ka hadda fartaas Arialka haddaan ka helo, Arialkaasaan ka dhiganaya font familygayga. Waxaan kaloo waxaan leeyahay display, habka usoo muujinayso oo waxaa ka dhigaysaa flex ayaa ka dhigaysaa. Soo ma jeedin? Si automatic ah baa wax maxaa lay sameeyey in elementigaygii inline laga dhigo. Inline baa layga dhigay si automatic, shaqo kale ma qaban, waa laysu kay ag dhigay. Weli halkaa kaga tegi maayo. Waxaan leeyahay align items. Itemskayga waxaa ku samaysaa centerka geynay, ka bilaabaysaa centerka. Okay, intaa markaan sameyno, halkaa kaga tegi mayno. Waxaan u baahanahay justify inaan idhaahdo contentiga. Waxaa leedahay space between miyaa isticmaalaynaa, ma centerkaan geynaynaa, ma leftigaan geynaynaa, xagee geynaynaa? Waxaan leeyahay anigu waxaan u baahanahay space between. Soo jeed? Space between macnaheedu waxay tahay qeybtan waa qeyb, qeybtanna waa qeyb weeye. Laba qaybood ayay kala yihiin. Sababta waxay ahayd halkan haddaan tagno ul keena ayaynu waxaynu ka dhignay iyadana part gooniya ka dhiganay, part gooniya ka dhiganay. Hadda waxaan leenahay marka space between ayaa laynoo geliyey. Waa ujeedaa, waxaa laynoo sameeyey, maxaan ku ihahdaayey, inline baa laynoo ka dhigay, waa laysu keen ag dhigay, space between waa gelinay. Hadda waxaan u baahanahay marka anigu u baahanahay in gidaaradii bay kaga dhegan yahay sooma contentiga, inaan gidaaradana xoogaa kasoo durko. Padding yar baan siinaynaa. Waxaan leenahay waxaan u baahanahay padding. Paddingaan u baahanahay imsuu leegyahay? Intaan doono baan siin karaa, badin maaye, 1em baan leeyahay. Xoogaa gidaaradiina waa layga soo durkiyey. Wakaa hadda waxaa ujeedaan menugeenii inaynu dejinay qeybtii navbarka. Aan weyneyno menugeenii, koonahaasaa laynoo geeyey, xaggana waxaa laynoo geeyey qeybteenii brandka. Colorka waa samaysanay. Waxaa inoo dhiman inaynu sawir soo gelino background ah. Waxaa inoo dhiman inaynu responsive ka dhigno. Casharkan casharka xiga ayaynu responsive ka dhigi doonaa. Responsivena waxaanu la jeednaa inuu hadba deviceka, hadduu mobile qofku kaga jiro, hadduu computer kaga jiro, dhalo weyn hadduu kaga jiro, hadba shaashadda deviceka uu ku jiro inuu qabatimo websitekeenu.